Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Manchester United iyo wiilkeeda cusub ee dhawaangalka ee Cristiano Ronaldo. Laakiin Paul Merson, haligii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wuxuu ka hadlay naadiga United in qalad weyn ay gashay, islamarkaana soo qaadashada Cristiano aysan ahayn mid u fiican kooxda kubadda cagta Manchester United. Isagu waa Arsenal, horena ugu ciyaari jira kooxda, waadna garanaysaan wadciga hadda kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo ay ku jirto. Ma rabin inaan u noqono Arsenal, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadalkii uu isagu yidhi iyo weliba cagsiga sida khubarada kale ay uga hadleen. Ninkan waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta United inay ahayd inay soo qaadato ninkii Harry Kane, balse aysan ahayn inay doontaan wiilka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Waxa uu sheegay ninkan isagu inuusan ahayn kii hore, islamarkaa naadiga kubadda cagta United qalad weyn ay sameeyeen. Lacagaha lagu bixinayo waa uu dhaliilay, weliba xitaa wuxuu ku tilmaamayaa heshiiskaas inuu yahay heshiis qalad ah oo aan marnaba guuleysanayn oo kooxda kubadda cagta ee United suurtagal aan ka ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee United ninka hadda ku biiray isagu yahay laacib cajiiba, wax badan uu sameeyey. Hadalkiisa intaan kasii falanqayn, waxaan rabaa Mourinho isagu muxuu ka yiri. Mourinho hadda wuxuu tababarayaa kooxda kubadda cagta ee Roma. Waxa uu ka hadlayay heshiiska kooxda United ay ku qaadatay Cristiano. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kaliya dhihi karayaa ninkan heshiiskiis wuxuu u muuqdaa," buu yidhi, "mid macquul ah oo isagu ku faraxsan yahay, Juve ku faraxsan tahay iyo weliba United ay ku faraxsan tahay." Wuxuu yidhi: "Anaga uma baahnin Cristiano inaan ka hadalno, 20 sannadood mid buu taariikh uu qorayay, isla markaana wax badan buu ka hadlay." Saas buu isagu sheegay. Laakiin ninkan aan isweydiinin, nadiga kubadda cagta United saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa? Isaga ahaan waan falanqeynay, kuma rabno inaan u noqono. United way ku faa'iiday heshiiskan dhaqaale ahaan iyo weliba garoonka gudihiisuba. Martial buu waa qaadanaya iyo weliba xidigaha kale la midka oo aanba wax goola laga helin. Marka ninkan isagu lacaga mushaar waaliya waa la siinaya, waa sax, laakiin ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay helaysaa laacib gool fara badan u dhalinaya. Sidoo kale ninkan dhaqaale ahaan kooxda waa caawinaya, waxaad badanaya markaa tikidhada kooxda laga iibsanayo. Waxuu leeyahay taageerayaal dunida kubadda cagta. Weliba xitaa waxaad aragteen Instagramka naadiga sida waalida ee markaa uu kobcay ninkan. Waxaad aragteen in saameyn xoogan uu leeyahay. Shacbiyadaasi Cristiano waxay ka caawinaysaa kooxda United in markaa la iibsado agabyada iyadoo ay soo saarto, haddii fanaanada ay noqon lahay, waxyaabaha kale ee la midkaa. Marka Cristiano Unitedna way faa'iideysaa, isaguna wuu faa'iidayaa, maxaa yeelay wuxuu helayaa koox booska keliya naaqiska ah isla markaana u dhammaystiri karayo. Macnaha kubaddu afka hore goosha baa loo soo dhigayaa, loogama baahna bokiska banaanka inuu yimaado oo taktikiyan uu ka shaqeeyo. Dabcan isaga iyo Harry Kane marka laga waayo, Harry Kane waa ka daayaryahay, wax badan buu sameynaya, waayo 2009kii lama joogo isagu. Marka cajiibka waa Cristiano hadda waa da. Marka laego afka hore goosha usoo dhig kubadda, marka habooda ha kuu dhaliyo, waa markaasi shaqada intaa oo dhan. Waa laacib markaasi hadda u baahan Pogba iyo Bruno iyo xidigaha kale. Marka waa laacib horta oo United ay ku shaqaysan karto, markaana macquul waa kulamada Champions League ay kaga faa'iideysan karayso. Ima naadiga kubadda cagta ee Arsenal, Paul Merson uu ka hadlayo ninkan Cristiano ee wadcigeeda naadiga fiiri. Marka Paul Merson ninkan rag fara badan oo dunida kubadda cagta aad bay u dhaliileen warkiisa xitaa marka laga hadlayo. Marka Premier League waa faa'iiday oo shacbiyad weyn buu kusoo kordhinayaa. Sidoo kale naadiga Man United way faa'iiday, isaguna waa faa'iiday. Markaasi heesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii xalay tolo way adkaatay, laakiin ninkii Carlo Ancelotti ahaa mar kale ayuu isagu soo noqonaya. Dabcan macallimiin waxaa jira dunida kubadda cagta mar markay wacdaro ka sameeyaan haddana aan la arag, haddana markaasi muddo ay u baahdaan dib inay ugu soo galaan waayaha kubadda cagta. Ancelotti waxaad arkaysaa mar kale saaxadda kubadda cagta isaguna kusoo noqon karayo haddii xilciyaareedka meel dheer uu la gaaro kooxda kubadda cagta Madrid. Macalinka noocuma waxaad moodaa ixtiraamkii isagu inuu waayo, ama macalin ahaan marka la eego naadiyadii waaweynaa iyagu aysan u wacanayn. Dabcan waxaad arkaysaa Arsenal oo iyadu markaa og ninkan inuu shaqo la-aan yahay inaysan soo qaadanayn, islamarkaana ay ka dooranaysa Arteta iyo macalimiinta la midka. Macnaha wuxuu noqday macalin darajada labaad, laakiin xilciyaareedkan siduu ku socdo iyo afkaartii xalaytole siduu u isticmaalaya, marna aad arkaysa kooxda inay cadaadis saarayso kooxda kubadda cagta Real Betis, marna aad arkaysa kubadaha mubaashirka ama tooska iyagu ay u bedelayaan, marba taktikiyan siduu u kala bedelayo kooxda. Sidoo kale Vinicius oo isagu horumarkiisa markaa aad moodoba inuu ka dedegsan yahay kii Hazard.
Waxaad moodaa naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid inuu caawin doono xilciyaareedkan. Marka xilciyaareedkan Real Madrid halka uu la gaaro wax weyn bay farqi u samayn doontaa, sababtoo wuxuu soo ceshan doonaa heybadii iyo xushmadii iyo weliba qadarintii loo hayay ninkan markii Napoli uu ka tegay. Dabcan Napoli waad ogtahay mustawahii ka joogto. Sidoo kale Bayern Munich kadib ka tegitaankiisii iyo PSG wax badan ma uusan samayn, weliba xitaa khilaafaad uu kaga tegay waad ogeedeen. Markii dambena Everton baa dooratay oo weliba xataa darajadeeda aad ogtahay aysan ka mid ahayn naadiyada musharaxiinta. Macnaha ninkan haddii Madrid markaa meel dheer uu soo gaarsiiyo xilciyaareedkan, horyaalkana u keena ama xitaa markaas Champions League ama xitaa meel dheer uu soo geeyo, waxaan dhihi karaynaa Ancelotti macalin mar kale saaxadda si xoogan usoo galaya, weliba xitaa la qadarinayo afkaartii. Sidoo kale waxaad arkaysaan in Miguel isagu fursad siiya xalaytole, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid uu ka caawinayo wiilkaasi dhinaca markaa bidixda, wiilka Gutiérrez. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid xidiga badan baa usoo noqday. Vinicius horumar weyn ayaa markaa laga dareemaya. Waxaa dhici karaysa waqtiyada soo aadan wiilka markaa isagu in uu sii socdo, isla markaana kooxda uu caawiyo naadiga kubadda cagta Madrid. Marka Hazard haddii markaa wax badan ula sameeyo, waxaa caawin doonaa Ancelotti, markaa waxaana uu heli doonaa dooq kale, xidigo kala duwan. Haddii Mbappe loo keenana, malaha isaga ayaa ugu weyn uu ku faa'iidi doono, maadaama kooxdan ay faa'iideyso, isaguna wuxuu noqon doonaa mid dhinaca kale ka faa'iidayo oo aan sahlanaan doonin. Imaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalinkeeda Thomas Tuchel, cid kastoo aragtaa Thomas Tuchel waxay leedahay macalinka waa cajiib, alla maxay Chelsea macalin haystaan. Laakiin horaan uu sheegay Thomas Tuchel halka uu isagu ku wado kooxdan, waxaan idin idhi kooxda ugu xooga Yurub buu ka dhigi doonaa. Sida haddana aad arkaysaan, kooxda ugu difaaca xoogan waaba loo saarayba. Dabcan koox cajiiba, afkaarteedu aadan ka shakinayn, difaaciyan, weerar iyo weliba xitaa manduumada kooxda, macalin cabqariga kooxda u fadhiyo. Weliba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxyaabo badan baa shalaytoo laga arkay. Ka waran koox ku ciyaaraysa 10 xidig, haddana difaacanaysa, iskuna dayeysa in arkaysaan in marka gool laga dhaliyo ama xitaa markaasi gool laga barbareeyo? Waxaad aragtaan in kooxahaasi mushkilad ay kala kulmaan kubadda xitaa inay soo bixiyaan. Shalay toole Chelsea waxay awooday Liverpool inay u diiday inay gool dhaliso. Waa sax inuu markaasi xidiga cajiibka Mendy isagu dadaalay, door weyn ku lahaa, absolutely fantastic u ahaa, laakiin ha ka tegin adigu in wiilkaasi isagu uu ku shaqaynaya manduumada Thomas Tuchel. Ma sahlan tahay wiilka Chalobah akademiyadii laga soo saaray? Imise tackling buu isagu galay mataqaanaa? Inta daqiiqa isagu ciyaarayay, weliba degdegta uu isagu sameynayo waa cajiib, aragtida dheerka. Sidoo kale kiiba u aragtay kulankii Super Cupka in la soo geliyay, badel lagu soo geliyay, isagu cdaro uu sameeyey. Macalinka Thomas Tuchel mar kale ayuu Yurub isbarayaa, weliba xitaa macalimiinta Jarmalka way qabsanayaan dunida kubadda cagta marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea way ku nasiib badan tahay macalinkan inay haystaan, way ku nasiib badan tahay difaac cajiib inay haystaan marka la eego oo uu dhisay macalinkan. Difaacan waa kuwii joogay markaasi, maaha mid hadda samada ka soo dhacay, waa kuwii una aad arki jirteen Premier League. Rudiger wuxuu iska ahaa laacib keedleya, yaa horumariyo heerkan soo gaarsiiyey? Waa xidigaha aan markaa la taaban karayn. Madrid hadda iyadaa u dhimanayso, Madridkan baa doonaynaa, warana la siiyo. Markii horena Barcelona baa la xiriiriyey. Maxaa taageerayaasha Barcelona ay lahaayeen mataqaanaa? Yaa Rudiger maa noo soo wadaan ninkan Chelsea nacday? Ka waran maantana hadda isagaa la raadinayaa. Maanta Barcelona ma diidaysaa? Ma sugaysid inay diido. Madrid waa taa, waa raadinaysaaba. Macnaha ninka la yidhaahdo Tuchel ayaa abuuray waxa meesha ka jira runtii. Haddii jila ay leedahay ama actorka markaa Blues filmka ay jilayso, waxaa ka actora ninkii Thomas Tuchel ahaa. Dabcan 5 sano hadda dhima hadduu meesha idiin sii fadhiyo, Abramovichna uu sii joogo, maxaa yeelay wuxuu taabsada waa loo keenayaa. Koob iiken adiga, ha garaac, dhagaha ka garaac kuwan kale, koob iiken, fartaa lagaa saaraya lacag. Abramovich waxay kooxda keentay iyadaa lagu celinayaa. Marka adi lama tartami karaysid. Marka haddii City ay haysto Pep Guardiola, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay haystaa markaasi nin cajiiba iyo milkiile cajiiba iyo milkiile naadigaasi jecel. Sidaas daraaddeed Chelsea sanadaha soo aada meel dheer bay gaaraysaa. Hadal waxaa igu soo dhacay shalay toole uu hore u yiri Gary Neville. Muxuu yidhi mataqaanaa? Liverpool kama baqaya buu yidhi, laakiin waxaan ka baqayaa nadiga kubadda cagta Manchester City. Kama ahayn markaasi inuu ka hadlayo koox ahaan, laakiin wuxuu ka hadlayay dhaqaalaha xajmiga ee waalida ee markaa kooxda kubadda cagta ee Man City lagu shubayo, ee qoyska Carbeed iyagoo ee reer Mansuur iyagu ay ku shubayaan. Wuxuu ula jeeday inaan lala tartami karayn, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool qoyska hadda marka haysta waad aragteen, dhaqaalo fara badan ma geliyaan. Klopp waa iska dhibaataysan, waxaan hadda meesha ka jira isagaa samaystay, ma sahlana ma in loo keeno hadda Kylian Mbappe waa kaas, waana waxay u baahan yahay Liverpool. Firi Liverpool 2017kii, 2018kii waxay ahayd koox marka Liverpool la maqlo qofka wadnaha uu xanuuno.
Cabsidii laga baqayay ayaa luntay aad moodo ama hoos u dhacday. Hadda Chelsea markaad maqashid ama Tuchel iyo Lukaku iyo balaayo ay kugu soo dhacaan, waa ku xisaabtamaysaa adiga. Liverpool cabsidaasi si usoo noqoto, heshiis super star waa in loo keenaa si kooxda markaasi ay u noqoto mid aan baqin, islamarkaana sharjibisa kuwa markaasi iyagu ka shakinaya. Waayo kooxda hadda waa laga shakinaya, sidii looga baqi jiray loogama baqayo markaasi, inkastoo shalay tolo ciyaar macquul ay ciyaartay, islamarkaana aan xumeyn marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona shalay tolo waxa uu ka hadlay ninkii Koeman ahaa wax badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbalkeeda, xidigaha daayirada, koobka UEFA Champions League iyo umuuro kale. Hadalkiisii ugu weynaa waxa uu ku sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay tahay inay ogaato kooxda in ay marayso marxalad hadda markaa dib u dhisa. Wuxuu yidhi kooxda hadda kuma jirto marxaladii hore. Wuxuu yidhi xidiga daayira baan haysanaa, waxaanu u joognaa in aan kooxda dhisno, islamarkaana annagu kooxda meel dheer aan geenno. Wuxuu ka hadlayey ma ahayn inuu ka hadlayo markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaasi kooxda sida ay markaa wax u samaysan karto, laakiin hadalkaas wuxuu jawaab u ahaa in badan oo cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaas oo iyagu markaa ku hadaaqaya ama tilmaamayay in nadiga kubadda cagta Bayern Munich ay burburin doonaan, in ay baabi'in doonaan, inay sidaas yeeli doonaan. Hadafkiisu wuxuu ahaa marka inuu u jawaabo dadkaasuu dhaho kooxdu hami dheeraad ayaan isgelin Champions League, hadafkeenna maaha, isagoo kusoo koobay naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona in diiradda ay saari doonto horyaalka wadanka Spain, isla markaana markan diiradda uu saari doono horyaalka, balse diiradda uu saari doono koobka UEFA Champions League. Marka macalinku wuxuu ka dheereynaya midda koowaad kooxda cadaadiska, midda labaadna wuxuu hordhac usii dhigayay lacala haddii fashil uu yimaado in markaa isagu mas-uuliyaddeeda uusan lahayn ama xitaa isagu markaasi loo qafiifiyo oo la qadariyo, isla markaana la eego sanadaha soo aadan. Insha Allah barnaamijkan oo dhammaystiran waxaan ku eegi doonaa dunida extra oo aan xalqa kaaga diyaarin doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid iyo weliba PSG weli way isu gamban yihiin. Macnaha mid kastaba waxa uu u maleeyaa midka kale isagu markaa in uu u caga wareejinayo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid laba dalab bay geysay. PSG waxay aaminsan tahay baa layidhi in markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid ay doonayso keliya Mbappe markaa January bilaash ay ku qaadato, ay hadafka waxaan aysan ka ahayn in markaa wiilkan lacagaha hadda ay ka bixiso, laakiin in ay markaa iyadu ay wareeriso oo u caga wareejiso keliya hadafkeedu yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waxay ogtahay baa layidhi in wiilkan isagu markaa uu bixi doono bisha January, sidaas daraaddeed iyadu way sugi doontaa, way ku faraxsan tahay haddiiba ay markaa PSG ku qanciso. Way dadaashay, way dalabka way geysay, laakiin ninka go'aamin doona Mbappe buu noqon doonaa. Maalmaha soo aadan sheekada Mbappe way kala markaa go'i doontaa, waana la go'aamin doonaa markaas. Adigu maxay kula tahay?